Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa safaaradda Taiwan iyo ururka Step 30 Taiwan kala wareegay qalab bani-aadamnimo oo loogu talagalay bulshada reer Somaliland. Waxaana munaasabadaasi qalabka lagu wareejinaya ka qaybgalay safiirka safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, mas-uuliyiin iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horey waxaa halkaasi hadalka jeedisay Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Ballimataan. Waxayna ka mahad celiyeen qalabka bini-aadanimo ee ururka Step 30 Taiwan ay soo gaarsiiyeen Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan oo mucaawimadan na soo gaadhsiisay. Mana aha markii koowaad ee ay mucaawimo ay soo gaadhsiiso dadka danyartaa ama dadka baahan ama tabaalaysan ama hayntoodu yar tahay. Waxyaabo badan baanu ka wada shaqaynaa oo arrimaha mucaawimooyinka ah, oo ay ka mid tahay dadka laxaadkooga aanu dhammayn ee ay u keeneen baaskiiladahii ay ku soconayeen, sidoo kale dawaaradii iyo dharkii la toli lahaaba iyo waxyaabo kale oo fara badan oo ay maanta ka mid tahay qalabka halkan yaalla ama dharka iyo kabayowgan mucaawimada loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad u garab taagan tihiin dowladda Somaliland iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, maadaamay wasaaraddani tahay wasaaradda ka mas-uulka ah dadka danyarta ah qaranka, iyadu uga mas-uulka tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jasaakum Allahu khayr.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan, gaar ahaan safiirkeedii oo inala jooga, deeqda amba qalabka ay maanta soo gaadhsiisay dalkeenna, gaar ahaan ay aanu kala wareegayno wasaaraddii iyo annagoo ah degmadii Ballimataan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Taiwan. Waa ogtiinoo dee xidhiidhkeennu dhowaan buu bilaabmay, haddana sida fiican ee arrimaha bulshada uga qayb qaadato aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto taakulaynka dadka jilicsan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adda Step 30 oo iyaduna arrimo muhiima ka shaqaysa, kada degmada Ballimataana ka wada imika mashruuc horumarineed oo xagga biyaha ah oo ceel weyn ka wada, gaar ahaan dadka jilicsan ee barakacayaasha ah, waayo degmada Ballimataan waxaa degan dad barakaca oo aada u tiro badan. Markaa mashruucaasay iyaduna ka wada. Waxaan si gaara markaa ugu mahad celinayaa safiirka iyo Step 30-ba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan le aad iyo aad baa u mahadsantihiin, anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo afkii hay-adda Warsanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Taiwan qalabka ayna soo gaadhsiisay, sida fiican hagarsamida u soo gaadhsiisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si mar labaadna waxaan mahad celinaya wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo shaqogelinta sida ay ula shaqayso, gaar ahaan dee degmooyinka iyo dadka jilicsanba siday noola shaqayso.
Safiirka safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay dalka Somaliland, Ambasador Alan, ayaa isdultaagay qalabka biniaadanimo ay ku wareejinayaan Somaliland, isagoo sheegay in dowladda Taiwan ay garab taagan tahay bulshada iyo dalka Somalilandba. Waxaanu safiirku ka waramay doorka dowladda Taiwan ay ka qaadato arrimaha bulshada iyo sidii bulshada reer Somaliland looga caawin lahaa wax kastoo ay u baahan yihiin. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, ayaa dowladda Taiwan iyo ururka Step 30 Taiwan ba uga mahad celiyey qalabkan ay soo gaadhsiiyeen, isagoo sheegay inuu ahaa agab loo baahnaa oo yimid xilli loogu talagalay. Waxaanu wasiirku sheegay in dowladda Somaliland ay si ballaadhan ugu mahad celinayso dowladda Taiwan iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in qalabkani soo gaadho dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu wasiirku sheegay in dowladda Taiwan ay mar kasta ay ka qayb qaadato waxyaabaha ku saabsan arrimaha bulshada iyo sidii dadka reer Somaliland wax loogu tari lahaa.